Difaaca koowaad ku jira waa kuwan, waa raggii mujaahidiinta ah. Ilaahay waxaan ooga baryaynaa, Allahu Rabbulcaalamiin waxaan ooga baryaynaa inuu Ilaahay janno wada bashaaray. Kooda shahiiday janno, ka nool janno, annagoo dhan mujaahidiinta dhammaanteen wada janno.
Waa wareey, waa wareey. War kooxdan aad maqlayseen waa kooxdii la magac baxday Arsenal, ama magacoodii kale ay ku caanbaxeenna uu ahaa Al-Shabaabka.
Hore horta isbahaysigu muxuu yahay? Muxuu ku asaasmay? Maxay tahay hadda? Maxaa uu ah shuruuc? Maxaa saldhig u ah? Muxuu higsanaya?
Iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kale ay Taalibaan inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixisa annagaana la yidhaha. Osama bin Laden waa iscaddeeyey iyo Al-Sawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa.
Muddo badan baa mushkilad baana soo haysay. Mushkiladdu meeshay ka socotaan waa nimankan wahabiyada ah oo manhajkan cusub oo meelay ka keeneen aan aqaanin waddanka soo geliyey.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxa aan dhex galay kaydka Aftaag Production. Waxaan ka soo helay barnaamijkan oo ka baxay TV-ga Universal TV waqti haatan laga joogo dhowr iyo toban sannadood. Waxaana uu barnaamijkani gebi ahaantiisba ka warramaya xilligii maxkamadaha, qabqablayaasha iyo qolyihii kale ee iyaguna isbaarooyinka meelaha dhigan jiray Muqdisho iyo wixii kala qabsaday.
Waxa loo dhisay iyo cidda dhistay iyo sida looga warqabo shacabka uga warqabaan. Maxkamadaha habeen iyo maalin waxaa ku dhex jira shacabkii oo dacwa ka socota, waxaa ka socota maxay ahaato howlgallaa ka socdaan.
Waxaa Soomaalida soo martay oo ay tahay inay ka faa'iidaystaan raayadan jihaadka la yidhaahdo, oo in badanna uu Ilaahay ku cusaynayo ummaddan. Hadday diidaanna uu dulli ku rida. Hadday rabaan inay diintooda caysh wanaagsan iyo nolol ku laabtaan, waa inay dib u laabtaan oo ay raayadan qaadaan oo ay qorigooda dib u qaataan, isagaa ay ku cisoobayaan, waana macruuf.
Qayb qaadanayay ayaan madax u ahaa. Taas marka waxay muujinaysaa shacabka reer Madiina sida ay raalli uga yihiin ama ay u jecel yihiin inay arkaan maxkamad islaami.
Hebel gaal baa wax siiyey haddaa maqashiin, shuruud baa ku xiran.
Barnaamijkanna waxaa isku soo dubariday wakhtigaasi wariyaha caanka la yidhaahdo Cabdiqaadir Nadaara. Marka waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo qaybta koowaad. Ujeeddada ugu weyn ee aan barnaamijkan aan u soo gudbinayaana waxay tahay in bal la daawado oo laga faa'iidaysto tagtadii shalay wixii dhacay ama xilligaasi Xamar xaaladdeedu siday ahayd iyo wakhtigan xaadirka ah ee ay horumarka xawligaa ku tallaabsanayso.
Inay ku biiriso qaybtii garsoorka dowladda. Maleeshiyadii maxkamadaha ay lahaayeenna waxaa lagu biiriyey maleeshiyooyin la sheegay in xilligaa loo tababarayay dowladda. Dhowr bilood markii ay xeraysnaayeen ayaa maleeshiyadaasi waxa ay noqdeen kuwo dhaqaale la'aan ay soo food saarto, dabeetana ay iska kala taga. Maxkamadaha intii aanay iman dowladdii Cabdiqaasin ee Carta lagu soo dhisay, waxa ay gaareen deegaano ka baxsan Muqdisho sida magaalada Marka iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ay kula dagaalameen burcaddii jidgooyooyinka dhigan jirtay. Haddaba markii dowladdii Cabdiqaasim ay sidaa maxkamadihii noqdeen oo ay dowladda ku biireen, dowladdiina ay noqon kari weysay dowlad awood leh oo ka shaqaysa dalka, ayaa waxaa mar kale la gudboonaaday waxgaradkii iyo ganacsatadii inay ka fakaraan si mar kale loo soo celiyo maxaakiimta. Waayo xilligaasi waxaa mar kale batay kooxihii burcadda ee dhaca iyo dhibaatada ka geysanayay magaalada Muqdisho. Si kasta oo ay xaaladdu ahayd, maxkamaduhu xilligaasi awood ballaaran ma aysan lahayn, ilaa markii dambe ay burburtay oo ay shaqayn kari weysay dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti, kadib markii ay ishortaageen hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ee xilligaasi oo iyagu looga bartay Muqdisho inay kala googooyaan, iyaguna aanay isu tanaasulin waxna isu oggolaanin, dowladdii timaadana ay ka hortegayeen. Xaalku wuxuu intaa ahaadaba, waxaa mar kale isbedelay hannaankii maxkamadaha ee magaalada Muqdisho.
Waxaa dib loo abaabulay maxkamadihii habbeeleedka ku salaysnaa. Maxkamaduhu waxa ay markan kale ku fakarayeen inaanay ku milmin dowlad kale oo dalka timaada, waayo waxa ay waaye aragnimo ku qaateen dowladdii ay ku biireen ee madaxda ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan ee lagu soo dhisay dalka Jabuuti. Si kasta oo ay xaaladdu tahay, waxaa markii dambe aad loo abaabulay maxkamadaha. Ganacsatada iyo waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ee beelahoodu ay markii hore maxkamaduhu lahaayeen ayaa waxa ay bilaabeen in ay mar kale maxkamadihii abaabulaan. Maxkamadaha dib loo abaabulay dowladdii Cabdiqaasim kadib waxa ay ahayd mid markaasi aad loo hubeeyey. Waxaa laga ilaaliyey inay maxkamadaha ka mid noqdaan maleeshiyooyin isticmaala muqaadaraadka noocyadooda kala duwan. Waxaa la soo ururiyey culimmada diinta qaarkood oo laga dhigay inay madax u noqdaan maxkamadaha, qaarkoodna ay ciidamo u noqdaan. Intaa kadib maxkamaduhu xilligaasi waxa ay noqdeen kuwo marba marka ka dambaysa sii kordhayey. Beel walba waxa ay samaysatay maxkamad. Sidaa daraaddeed maxkamaduhu waxa ay markii dambe midoobeen oo ay samaysteen dallad ay ku midaysan yihiin, waayo burcadda habbeeleedka wax ku dhacdaahi waxa ay markii dambe noqotay in ay isu kaalmaystaan oo ay wada weeraraan, markaasina ay soo qabtaan kuwa dhibaatooyinka ku haya bulshada. Maxkamadihii ugu horreeyey ee midooba waxay ahaayeen kuwo ka dhisan magaalada Muqdisho, sida Ifka Xalan, Shiirkole iyo Warshadda Caanaha, waxaana ay ku midoobeen magaca Midowda Maxaakiimta Islaamiga. Wax yar kadib waxaa ku soo biiray maxkamado kale oo ay ka mid tahay Maxkamadda Shareecada Islaamka ee Xararyaale iyo kuwo kale. Maxkamadihii xilligaasi waxa ay bilaabeen inay midoobaan, wadatashi samaystaan. Guddoomiyihii ugu horreeyey ee loo doorto Midowda Maxaakiimta Islaamiga wuxuu ahaa guddoomiyaha xilligan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligaasi maxkamadaha howlihii ay ka wadeen magaalada Muqdisho marnaba hogaamiyeyaasha hubaysan ee Muqdisho haystay 16 sano dheg jalaq uma siinaynin, waayo uma arkaynin waxa ay maxkamaduhu wadaan wax iyaga ka hor iman kara oo xitaa maalin uun isku dayi kara inay ka hor tagaan oo ay siyaasadda Muqdisho ku qabsadaan. Hogaamiye kooxeedyada xilligaa wixii ka dambeeyey waxay ku mashquulsanaayeen shirkii lagu soo dhisayey dowladda iminka jirta ee federaalka Soomaaliya ee ka socday dalka Kenya. Hogaamiye kooxeedyada inta ay joogeen dalka way yarayd. Intooda badan muddo 2 sano ka badan waxay ku mashquulsanaayeen oo ay isaga daba noqonayeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Hase ahaatee xilligaasi maxkamaduhu maxay wadeen? Maxkamaduhu waxay ogaadeen in maleeshiyada ay leeyihiin hogaamiye kooxeedyadu ay yihiin kuwo aan wax tababara lahayn oo aan hab ciidan u samaysnayn, balse keliya iyagu bartay inay hubka qaataan oo ay ridaan oo ay dagaalamaan. Sidaa daraaddeed maxkamaduhu waxay heleen saraakiil ciidan oo qaarkood ay wadaadda yihiin. Waxaa la bilaabay in la ururiyo maleeshiyooyin tiro badan oo markaasi iyagu taageersan maxkamadaha. Xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga bilaabay tababaro. Qaabka tababaradu waxay ahaayeen kuwo yaab badan. Inta badan tababaradaasi waxaa qaadanayay rag dhallinyaro ah oo wadaaddo ah. Inta hawshaasu socotay, hogaamiye kooxeedyadu waxba kalama soconin xaaladda magaalada Muqdisho, waayo waxaa islamarkiiba dowladda la dhisay ee Kenya lagu soo kala tegay iyadoo la isdiriirsan yahay. Qola waxay soo degtay Muqdisho, qolana waxay degtay Jowhar. Intaa iyaga ayaa is eeganayay: Itoobiya dalka ayaan la keenin iyo ha la keeno, innaga ayaa idinka saxan ee nagu soo biira, iyo annaga ayaa idin xukunna ee halkan bay dowladdu u badan tahay ee imaada. Intaa ayaa warkoodu ahaa hogaamiye kooxeedyadii iyo dowladda federaalka. Hase ahaatee Muqdisho waxaa ku sii xoogaysanayay maleeshiyooyinka taageeraya maxkamadaha Islaamiga. Tababaro xoog leh ayay maxkamaduhu qaadanayeen marba marka ka dambaysa, ilaa markii dambe ay maxkamaduhu awood u yeeshaan inay weeraraan rag haysta gawaari tignika ah markii markaasi laga soo sheegto inay dhibaatooyin geystaan. Intaasi hogaamiye kooxeedyada kuma aysan baraarugin, waayo waxay u arkayeen culimmadan diinta ah kuwo aan awood badan lahayn kuna kooban inay burcadda iyo tuugada la dagaalamaan.
سامت تحسبه عظيم قال أنت السلام يحكي المكائد القوم يطلبون العيش موفور الدعاء، يعشق المكائد القوم يطلبون العيش موفور الدعاء، قطعات الحرب جيب اسمع وصدى الرشاش يروي أضواء.
Hase ahaatee, 18-kii Februari ee sanadkan ayaa mar qura waxaa la sheegay in lagu dhawaaqay isbahaysi la magac baxay la dagaalanka argagixisada. Si kasta uu isbahaysigaasi ku yimaado, dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay hogaamiye kooxeedyada u isticmaalaysay inay soo qabtaan rag la sheegay inay ajinabi yihiin kana dambeeyaan qaraxyadii safaaradaha Maraykanka Tanzaniya iyo Nairobi loogu geystay. Waxaana arrintaasi qandaraaskeeda la soo siiyey hogaamiye kooxeedyada Muqdisho.
Argagixisadu dagaalay ku jirtaa, Soomaaliyana waxay rabtaa dowlad islaamiya aan kusoo rogaynaa ay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kale ay Taalibaan inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixiso annagaana la yidhaha. Osama bin Laden waa iscaddeeyey iyo al-Sawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa, iyo Muscab al-Sakhraawi way iscaddeeyeen. Raganimaa la rabaa inay iscaddeeyaan la rabaa. Waxay isu qarayaan argagixisada way is yaqaaneen inay iscaddeeyaan, annaguna way iscaddeey weyna.
Muddo badan baa mushkilad baana soo haysay. Mushkiladdu meeshay ka socotaan waa nimankan wahabiyada ah oo manhajkan cusub oo America keen aan aqaanin waddanka soo geliyey. Barnaamijku waa ka hortagga nimankaas hadda ii sheegaya wahabiyada.
Dowladda Maraykanku ma aanay qarin arrintaasi, waana ay caddaysay, waxaana ay sheegtay inay hawshaasi hogaamiye kooxeedyada iyada u dirtay, inkastoo hogaamiye kooxeedyada qaarkood ay arrintaasi beeniyeen oo ay diideen. Haddaba 18-kii Februari kadib waxaa bilowday dagaal dhex maray markii ugu horraysay midoogii maxkamadaha islaamiga oo intii hogaamiyeyaashu ay ku maqnaayeen Kenya iyagu aad isu abaabulay isuna diyaariyey inay dagaal ka qayb galaan. Maxkamaduhu hub fara badan xilligaa ma aanay haysanin, waayo waxa keliya oo ay haysteen waxay ahayd qabaa'ilkooda oo siiyey hub iyo gawaari yar oo tignika ah oo ay burcadda kula dagaalamaan. Laakiin waxay ahaayeen dad xirfadaysan oo aad aqoonta dagaalka u bartay, awoodna u lahaa inay maleeshiyada hogaamiye kooxeedyada oo aan tababar lahayn ay ka furtaan baabuurta dagaalka ay wataan.
Mujaahidiinta oona jooga koowaad gurigii tiqiineen Cabdiwaal ay difaaca koowaad ku jiraa. Kuwaan waa raggii mujaahidiinta ah. Ilaahay waxaan oga baryaynaa, Allahu rabbulcaalamiin, waxaan oga baryaynaa inuu Ilaahay janno uga bashaaray. Kooda shahiiday janno, kan nool janno, innagoo dhan mujaahidiinta dhammaanteen waa janno. Ahaa, oo raggii koowaad furanta ku jiray. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar. Warga BKM kuwaas mujaahid baa gacanta ku hayo. Allahu akbar.
وتعالى umakintii mudda tahay.